Hay-adda ADRA ayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ku wareejisay agab caafimaad, agabkaasi oo wasaaradda ka caawinaya koruqaadista fayadhowrka iyo la dagaalanka cudurrada faafa.
Waxaan joognaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Waxaanu halkan ku wareejinaynay, hay-adda ADRA ku wareejinaysay agab loogu talagalay in lagaga qayb qaato la dagaalanka xanuunka COVID-19 ee uu keeno caabuqsidaha coronavirus. Waxaan jeclayn inaan ku wareejino qalabkaas oo ah saabuun. Marka hawsha maanta aanu halkan u joognay waa hawsha caynkaasa ee wareejinta qalabka lagula dagaalamayo, nadaafadda kor lagu qaadayo. Mashruucan waxaa taageertay oo dhaqaalihiisa bixisay SIDA, hay-adda u qaabilsan muxuu ahaye mucaawanooyinka caalamiga dowladda Sweden. Waxaana fulinaysaa ADRA iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo hay-adda ka guddoomay qalabkaasi ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina uga mahad celiyey hay-adda agabkani ay wasaaradda ku wareejisay.
Waxaanu hay-adda ADRA run ahaantii halkan kagala wareegnay agab ka mida agabka nadaafadda, gaar ahaan saabuunta adag ee lagu farxasho, agabkaas oo ay ugu talagashay hay-adda ADRA, oo ah hay-ad ay wada shaqayn leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadku, inay kaga qayb qaadato ka hortagga xanuunkan fiditaankiisu imiga socda ee coronavirus. Waxaanu leenahay ADRA waad mahadsantihiin, waan idinka guddoonnay saabuuntaasi, waxaanay wax weyn ka tari doontaa howlaha socda ee dhinaca ka hortagga xanuunkan, gaar ahaan dhinaca farxalka, iyada oo loo qaybin doono gobollada iyo meelaha u baahan ee looga baahan yahay si ay uga qayb qaadato nadaafadda, gaar ahaan dhinaca farxalka. Aad iyo aad ayay hay'addani u mahadsan tahay, iyadoo wada shaqayn hore lahayd wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.